Waxaan rabnaa reer aabbow inaas nala qaadiin wiilkan ayaan rabnaa. Kolley adinkana constitutionkiina waa Ceeldhaas, magaala madaxdiina Wajeer ka soko waa Ceeldhaas. Tolko dhexdiisa waa isku saan. Ceeldhaas boqolaala reer aabbahay aa bariday. Reer aabbow, curudkiyow, godobtii aan naheniyow, waxaan baryaynaa wiilkan aan soo qaadnay, Maxamed Diin Maxamuud, inaas nala qaadiin, inaas nala baacdiin ayaan rabnaa. Waxaa kaloo idin xasuusini wiilkaas.
Meeshaan iskugu imaad waa maalin weyn oo maalin farax la waay. Waxaan weynaa maalintii lagu dhawaaqay ilaa sanadka hore Allah ka dhige uurkayga iska dhex guuxay Booraay weligeyna ma arkay. Ilaahan igu og rasuulayo been ii sheegi ma. Booraay Allah ku siiyo. Halkana Allah kuu nugleeyo. Wixii ku dhibaan Allah kaa reebay. Kii abshir oo soo galna Allah kaa dhigo. Hoyaalaye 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 oye hoyaala hoyaalaye hoyaalaye oye hoyaala hoyaalaye hoyaalaye oye. Barsadaan bargadan la dhigay beledkan baashiisa barsabaag barsadaan la dhigay boqoradan jooga beledkan Wajeeri dhammaan buuladoo idilba baadiyaha kuwa naga jiro baashaan ugu haya baylahdeena waa badantahee beledii baadiiba baadi reer adoogay dhammaan xalima barideene badbaadana ilaahowna sii saadko baridene.
Warkii odayaasha hore dheheen aan daba soconnaa, kii asagoo ayaan daba soconnaa. Waxaan wadanaa oon ina imaadnay oo sidii la sheegay aad nala qaadi jirteen ninka hore. Waa qaadeen meeshii ugu fiicneed isgeyseen. Waxaa dhacday intaana wiil oos Ilaahay dhali oon dhalnay oo diin la bari oo tii kale la bari oo wax walba la bari oo wax ay rabin aanay jirin. Waxaana haysata inay waxba doonin karin, inay waxba doonin karin, meel ay u doonan karta aanay jirin, ay xiran yihiin. Yab. Warka dhahay aw warkaas waa warkaan ka soconna ood inaad nala qaadatiin ood nala ogaatiin oodba og tihiin oo waxba inkiiga sheegayna warka.
Cidda quraxda badan oo meesha fadhidan u yeeran oo nasoo ajiibtay. Aniga reer Abootaday waxaa lahay geelaadana yir kulahaa, guntaadana godob kulahaa. Fursaddii suldaankaas qaadan lahaa ayaan rabaa laba kalama inaan dhaha. Suldaanku hadda aniga waxaan ku hadlaa tulatula, meeshaan ku hadli ma. Waxaa dhahay inay qaraabadii aragti kilix aan u imaaday oona duceeyey. Meeshaan ku hadlaa waxaa dhahay aniga tulatula waa seeftayda, meeshaasaan kula baxa, meeshii xundurta reer Abotayna meeshaas waa hadalkaas munaasab u ahay, inkastoo meeshaana tolkiaas degan yahay. Reer Abotay waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr banaa in siiye. Muddadii dheereed ninkii wixii hore loo galay aan ogeen, wax dambana saad u weydiiyey maba aqaana. Annaga muddo dheera nala soo halganteen. Wiilka haddii caasi noqday, asbaar noqdaba, annakaa idiin keennay, annakaa idiin soo barnay. Wiilkan aan wadanaana soo nin yar eh, haddana meesha odayaas ku noqday. Kulley maaragtay wixii sabraya asaga meehne tolkun baas ay labada dhinacba. Reer Abotay noo soo dhawaada muddadii gaaban oon khabarkiin siinay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mheshimiwa Axmed Boray, Suldaanka Macalin Rashiid, odayaasha cidda reer aabbahay, cidda Fardaanow, salaamu calaykum. Mheshimiwa Boray, soo dhawow. Waxaan u malaynaa aniga sidiis adeerkay suldaankaydii Sheekh Rashiid aad sheegay, meeshan kuma hadlay, meel baan ku hadlaa, meel baan ku qarxi doonaa. Laakiin maanta qaraxaas ma qarxay. Soo dhawow. Waxaan u malaynaa taarikh 25 December 2021, saa 6 na robo inaynu umalayna yaan kuu dhiibnay usha Fardaanow. Haddaan usha Fardaanow kuu dhiibnay, dib uma noqoyn. Usha waa kuu dhiibnay, kama noqon, usha waa kuu dhiibnay. Waxaa jira marka israacis aan israacinayn oon tuuladii aan tegayn.
Walaalkayow soo dhawow, Sheekh Rashiid soo dhawow, walaalahayn soo dhawaada. Ninkaan shalaan qaadna anaga aqabadeed soo doorateen waa kusin anaga fardaan wadana, laakiin maaxoe soo dhisaan kuleen soo dhisidayaan joognaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, waa in qaadnay ana dib uma noqonayna. Fardaan wadeen dhahne hal qowl aan leenahay, cidda aan tegaynaa, cidda lagu qaadaa, cidda taafiid lagu sinaa, ciddaa lagu xambaaraa, meeshii ciidan kaa qaaday.
Booray sanad koraan qaadnay, waa ku daba dhacnay. Ninna khiyaaninka horta waa ku daba dhacnay. Haddana waxaa 6 bilood saan nafteena kulan kambeegarinaya 6 bilood hiraa baa shaahidiga 6 bilood daraadna waxaan joogay barsada Keenaan. Wixii yeelin waa arkay, saan waa saan malihi aan sidii haddaan sheeg shan bir baa hadlaa. Ma fahanteen? Waxbana ka sheegi mayno. Waxaa qofkaasi socda waxba lagama sheega. Booraa soo dhawow, waan ku qaadnay, waan ku qaadnay, tulaatulaan ku calaamsanaynaa soo.
Nin amnesty isagoo jeel ku jiro la dhahay hadda ka hor, nin isagoo jeel ku jiro inta la dhahay jeelkan ka bax, jeelkan ka bax la dhahay oo diiday, Nabi Yuusuf aa ugu horreeyey. Waxaas ugu horreeyey waxaa magaciisa in la safeeyo oo naagtii ay ogolaata daraaddeed u yaray. Annaga hadda labadan beri gaalalkan waxaa nugu jirtay hal cidda reer buwa may run heeno, waxaana haddana ay nagu cariyaan. Maxaa yeele wax la waxba kama sheegayn ma jirto. 20 iyo dhowr sana aas dudun cidaadaas madaxa naga saarteen. Hadda inka dhabtahay wiilkan waa qaadnay, hadda inka dhabtahay wiilkan waa qaadnay. Ani weli Booray weli ma arkin, meelaan isku aragnayna ma jirto. Nin ii baaday Booray qaadi lahayn ma laha, laakiin ninkii ciddayna ay ku walxamanaysay, ciddiina dadkii aan garanaynay, dadkii garanay, dad badan ay garanay ciddaan ninkii ay ku xamanayeen inta sano oo la dooranayay oo ninkaan cidda ku qasbaa la lahay waani. Markii laga kala tegay oo Fardaanow dhammaantiisaas ka tagay oos dhici doonana, ninkii geed ciddiis u tuuri ani waay oo geedkii ciddii reer la dhah.
Meelaas daad maraasiri midka kuma dhaaf, meelaas dafar marina war kuma dhaaf. Warka horta walaalkay baninaa oo dhammaystay, waxay sheegayeen waa fuuqsaday, laakiin haddaan tulaatulaa u soconno warka waa noo dambeeya. Laakiin ha ahaatee Soomaalida waxay dhahday indhahaadana rumay ku tusaan, dhagahaada wax baad ku maqashaa. Horta galabta waxbaa u joogdiinaan u malayna ninkii cidda reer aabow hebel iyo hebel baad odayaasha hore oo afartaayoo la yaqaaniba hadday dhinac inka jiraan ar cidda reer aabow ama reer dhinacaas ay u badan doontaa. Ninkii qabo waa u joogdiin galabta, ma u joogdiin? Waa u joogdiin galabta. Rumi been iskuma qasno. Waxaan iin sheegaa waas wada ogsoontihiin aan u malayna. Allah u naxariis ciddaa horta go'aamay leed birgii Axmed Khaliif iyo Allah u naxariis iyo Kaynaan ay tartamayeen oo Maxamed Xasan aska qaadaya, ma ogadeen Ugaas Shixaw. Arrinta arrintaan ay u egta, arrinta arrintaan ay u egta siyeed guuruwa. Waxaan dhahnay runtii in la sheegaa fiican. Annaka sanadkaa waxaan dhisaynaa Axmed Khaliife kudahaada meehanaas ku jiraa bacdi soo laaban duqii waa hadda ani Kaynaan iska raaca. Ma laga taga mise lagama tegin? Ma laga taga mise lagama tegin? Ugaasaan loo qaybinaa kurihii qaaday, ma ogsoontihiin? Hadda tinti ninkii bacdi hebel iyo hebel afarta odayaala xagga inka jira ninkii qabow meehaasaa joogaya. Soomaalida waxay dhahdeen tin yar ay talo ku hertay lamagii cidaa afarta odayaala meehaad joogto cidda kuwaasaa hogaamin lahay lagama joogo. Kudaa ninba jeebkiisaas ku jiraa mujeeda muxushmaa Booraay reer Fardaanow 90% asagay dhisayiin, 90% asagay dhisayiin.
Agta Kaynaan ilaa 97 gurigeeda lagu soo caleemo saaray anigaa nahay. Ninkii aqoon ii qabay ninkaan ii qabinba Chief Roble islaantiisaan ah. Ma maqlaysin? Mideeda kale, maantana waxaa dhacday ina asagoo safiina ku taagan oo dowladda kaanuun ay dadka buntuq la daba taagan tahay, Rooble daraaddeed 18 habeen loo xiray oo jeelkaas ku jiri. Jeelka asagoo ku jiro 18 habeen jeelka jeeg ayaa ma aragtay waxaa dhacday inaad jeelkana ku booqanin, tiina ay dhacday. Markaan uu dhiisiga ku dhahay Rooble ama xir ama hay xiri, ninkan doorana waa Keenaan. Ninka asaga oo xirsiga loo gooyo culummada tufta oo kale u ahay maanta inuu waxba ka haynin oo meel cidlo aska joog aan idiin sheega. Booraay waa nin walaalkayne oo maaragtay maantana garab taagan. Annagoo Carab dooranayno, Carabka magaciisa aqaani wayno, Mundo hala dhaha ninka Mukundu, Mukundu dhahnina waa aragnaa annaga, waa aragnaa. Maqlaysaa? Oo carabka magaciisa inta garan wayna Mukundu aan leenahay isdaba taagan oo addoomihii ay nagu yaabaa inay leeyihin waa tunaangeana nagaana ay leeyihin. Maqlaysaa? Taasna waa soo marnay. Maanta waxaan idin sheegaa, Booray waa walaalkay, waxaan ugu leexanayna ma jirto. Naagtii maanta Keynaan ilmaheeda iyo asaga ay isku mid ahayeen, aniga waa diyaarna waxaan u ahay inaan gaariga korkiisa Booray u fuulo oo 90% walaaley waxay yihiin aan geeyo ayaan diyaar u ahay. Maqlaysaa? Waxaan idin sheegaa.
Fardaan ilmaan u dhali. Hadda Fardaan waa wadaa, hadda Fardaan waa wadaa. Muxshmaa Booray ha soo dhawaada, waa ku dhisaynaa insha Allah. Haddaas Ilaahay nafti lagu sima waqtiga ka soo sokeeya. Ilaahay haddaas yidhahda wax dhaar idinkuma jiraan, aniga maxay igu dhacay? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Tii Ilaahay maxaad u ilowdeen? Haa, iloobina taas waa gaana in gacanta lagu hayo waay. Haa, xushmaa Boray intay dadka hore hortay ay sheegeen inaan sheegaa, wax kaloo gaar oo sheegaa ma laha. Waa iifi, waa ku dhisaynaa Boray, waa ku soo qaadnay abow.
Axmed Booray, soo dhawaada. Horta doctor, waxaan kuu sheegi, reer Fardaano mar hore ay kusoo qaadeen. Markay kusoo qaadeen hadda maahan. Ma qaadni takhtarka gacanta kor taaga bal yar cajisnin. Horta meesha warar baa fara badan baa la sheegaa, social media fara badan wax baa la qoraa. Waxaan kuu sheegay, waxa la sheegaayo waa been, waxba kama jaraan. Aadankaynaan ani 2013 aan bilaabay horta kuril rida. 2013 iyo 2017 labada uma coday. Wixii jirin ma jaraan aan kuliya waan kuu sheegi. Hadda biryaan ninka waxaa ku soo dhacay fooley yar.
Da Boray, Boray timim, jiir timim, jiir maqaadir, Boray maqaadir, Axmed Cabdisalaan maqaadir, Axmed Cabdisalaan maqaadir, ODM maqaadir, ODM maqaadir, jiir jow.
Waxaan u sheegayaa tolkayda reer Abootadey, wiilkan horta si sharaf leh aad usoo qaadeen, Ilayna khayr Allah nii siiyo. Midda kaloon sheegayo waxaa waaye, Aadankayn ani walaalaanan ilma adeeraanan Xaaji Cabdille Dhaqana ay dhala aniga. Midda aan leeyahay, fartaadoo hallawda filikaagama herto. Wiilku waa walaalkeen, waa naga hallaabe, waxba uma qabna, laakiin waxaan rabnaa bedelaad. Diyaar ma unaane bedelaad reer Tulaatula? Bedelaad diyaar ma unaane? Anigana hal midaan ka codsanaya Mheshimiwa Booraay, sidaad arkaysa dhaarasho basaa kuu dhiman insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa midda ugu horeysa dumarka intaad garab qabato, midda kale dhalinyarada meelay joogaanba intaad kor u qaaddo, midda kale waxaa waaye diinta. Annaka reer Ceellaasaan u naani, diinta waa ku liidanaa, ma jirtaa mise ma jirto? Waxaan rabaa CDF intaad horumar midda ugu horeysa aad samayso. Iskuulaha bes kama bixin kartid, macalimiinta dugsigaad ka bixini, ilmaha bilaash ha ku akhristeene insha Allahu tacaala. Midda kale oon rabo waxaa waaye, bedelka iskuul aad dhisi lahayd, madrasada noo badi, dumarkana u badi insha Allah. Midda kale waxaa waaye, dumarka gacanta bidaxda lagu qabtaa meelay joogaanba cid ay ahaatabo. Waxaan rabaa contract haddaad bixini, rag hal ka dhig, dumarka laba ka dhig insha Allahu tacaala. Midda kale waxaa waaye aan kaa codsanaya walaalkiina ballan intaad iga qaada aan jeclahay waxaa waaye, nin shilin haysta shilin ha ugu darin. Nin kastaba nin kasii liidan ama kasii laciibsan gacanta qabo. Waxaan arkay aniga CDF in Ceeldhaas nin hooyadiisii aabiis ay shaqaynayana, kuwii ugu yar lacagta ay qaadanayaan ay 100,000 tahay. Kii asaga CDF ma u baahan yahay? Kii asaga haya 100,000 loo qori. Cunuga agoonka ama masaakiinka waxaa loo qoray 5,000 ama waa zero, waxbaba looma qorin.
Midda ugu horeysa, magacaygu waxaa la yidhaahdaa Anise Rashiid Cabdille. Waxay dhalay Suldaanka Jibraa'iil, balse waxaa la ii yaqaanaa Anisa Binti Rashiid. Horta Fardaano curadka waa mahadsantihiin 100%. Maalin dhexdaas mar uu Keynaan turaanturo tegay, waxaa lahay Fardaano waxay dhiibeen certificate Keynaan lagu endorse gareeyey. Waan fifiirsho, heedha Fardaanowga aan aqaan jiray ma ahane, Fardaanowga endorsementiga dhiibay waa kuwe ayaan lahay. Horta dadkii aan garan jiray waa dadkaan aniga. Taas maxaa ka jira?
Aad ayaad u mahadsantihiin. Fardaanaga oo aqaana waa dadka maanta i hor fadhiya. Ani maanta waxaan doonayaa sida dadka tolka iga horreeyey, wiilkan ayaan kursi u raadinaya, Axmed Booraay. Waxaana ka mid ahay dadka isbeddelka doonaya oo u doonaya Ceelaas. Dadka lagu dulmi Ceelaas ayaan ka mid ahay. Reer Abu Fardaanow, idinka keliya ma aha, annaga Jibraa'iilka ayaaba dulman oo xaqanadina loo diiday. Idinkana waa layni gacan bidxeeyey sida aan ognahay. Insha Allah ninkii naga saari lahaa, hadduu Alle idmo, waa Axmed Booray Caraale. Markii aad noqotaan wacyigelin, waxaad ku wacyigelisiin dadka idinka dambeeya ama kuwa isaga la jooga. Waxaad ku wacyigelisaan meesha waxba idinkama jiraane. Jibraa'iil Aadankeena waa ka tegay, Axmed Booraay ay keensadeen. Ninka aan ku caanan shubanay oon caleema saarnay waa Axmed Booraay. Ninkii aad agtaan.
Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh fadhigan quraxda badan iskugu kayn keenay. Ugu horeyn horta waan in mahad celinayaa culummada, hooyooyinka, gabdhaha. Asalaamu calaykum. Ugu horeyn aniga tayda maanta waa mahad celin. Sidiis adeerkay Axmed Barraa sheegay, anigana waxaan ku dilaaci doonaa Tula Tula markii laisoo calayku saari doono. Waana sheegnay Tula Tula taarikh 29 ayaan manifestogayda meeshaasaan ku launch garayn doonaa insha Allah. Khudbadayda ninkii sugaayana insha Allah meeshaas ku maqli doonaa. Talka dhexdiisa ayaan ku qeexi doonaa bulshada waxaan u qaban doonaa manifestogayda ku qoran. Laakiin maanta waxaa ii furan mahad celin. Talka reer Abey 2017 way soo dhisteen. Kolley wixii dhacay mar dambena ma dhici doonaan. Xatooyada iska cabsanaysaan ma dhici doonto. Dhalinyarta iyo ragga meeshaan jooga, waxaan ii sheegayaa dhaarta kuraha markii la rida, odayaasha 60 jirka keli galbanaya, inta kale kulli waxay ilaalin doonaan kuraha, soo maa? Markaan khayr Allah siiya, safartaana anigoon in imaadin ayaa si qaadeen December 25 aasi caleema saarteen. Khayr Allah siiya. Anigana waxaan ballan qaadaa biidnillahi kariim in waa soo galaya insha Allah, aad arki doontaan isbeddel dhabe. Haddaad ninkii madaxaay oo 25 sana aad soo dhisayseen aas wayseen, abaarihii as inkiiga baxay, colaadda aas wayseen, Axmed Booraay dhib iyo dheeb bay garab istaagaa insha Allah. Waxaan in ballan qaadayaa inaan madaxda lasoo doortay kale kulli aan la shaqayn doono, MC ahaada, governor ahaada, senator ha ahaada, chief ha ahaada, women rep ha ahaada, oday dhaqameed ha ahaada, inaan garabsada tali tusaale istusna, aan u midowna inin dalka iyo dadka aan u dheefayn insha Allah. Waxa hadda la haminaya waa xurnimo. Xurnimadan waxaa keentay inay annaga ra'yiga nagala qaatay, ra'yiga shacabkaan ugu soo celinaya insha Allah. Marka aniga hadalka waqti casirna, dadka casir may tukanin, casirkan waa muhiim insha Allah. Waxay noo ahaanaysaa taarikh 29 iyo Tulatula insha Allah.